Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ahna guddoomiyaha guddiga Bangiga Shabeelle, ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee Bangiga Shabeelle. Kulankan uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku ayna kasoo qayb galeen xubnaha guddiga Bangiga Shabeelle ayaa looga hadlayey waxqabadka bisha, qorshaha bisha soo socota, in bangiga lagu soo kordhiyo adeegyo cusub oo kor loogu qaadayo adeega macaamiisha ee bangiga iyo qodobo kale oo la xidhiidha shaqooyinka bangiga. Kulan ku saabsan isku xidhka jaamacadaha iyo bahda waxbarashada ee dalka ayaa ka qabsoomay gudaha jaamacadda Jigjiga. Madashani ay soo qabanqaabisay jaamacadda Jigjiga oo taageero ka helaysa Midowga Yurub, gaar ahaana mashruuca FAID, ayaa looga dan leeyahay sida ay ardayda barata cilmiga applied science-ka ay bahda waxbarashada uga heli lahaayeen fursado kor loogu qaado cilmiga ay baranayaan, si ay mustaqbalka ay ugu fududaato inay si dhab yar uga shaqo bilaabaan warshadaha kala duwan ee dalka. Komishineerka booliska federaalka Itoobiya, Jenaraal Dhamalaash Gabre Makaahil, ayaa wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidamada komandooska ee gaarka ah ee ka hortagga argagixisada. Komishineerka ayaa sheegay maruu la hadlayey kulan ay la qaateen hoggaanka iyo saraakiisha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee komandooska inay yihiin kuwo aada u asluubaysan, hubaysan, kuwaasi oo si wax ku ool ah u fulin kara howl kasta oo boolis ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal. Halkani waa SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen war waxa uu telefishinku idinku talagalay xiltabinteena wareed. Anigu Xamdi Maxamuud ayaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo qodobada ugu doorka reelood ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay imtixaanka fasalada 12aad, sideedaad iyo lixaad ayaa sheegay in sanadkan fasalka 12aad ay u fadhiisan doonaan arday dhan 22,686 arday, lana geli doono bisha Hamle 3deeda ilaa iyo 11keeda. Fasalka sideedaadna ay u fadhiisan doonaan 35,754 arday bisha Sane 4teeda ilaa iyo 5teeda, halka uu jiri doono imtixaanka fasalka lixaad oo laga qaadi doono ardayda deegaanka. Qabalaha Sheeddheer ee degmada Awbare waxaa xadhigga laga jaray mashruuca laydhka 24ka saaca oo laga dhalinayo tamarta cadceed oo ay ka faa'iidaysanayaan 14,600 oo qoys oo isugu jira qaxootiga iyo bulshada ku nool qabalahaasi. Mashruucani laydhka 24ka saac ee laga dhalinayo tamarta cadceedda waxaa looga faa'iidaysanayaa isticmaalka guryaha iyo sidoo kale ganacsiga, waxaana sidoo kale la socda suuq la dhisay, kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan 14 iskaashato oo isugu jira qaxootiga iyo bulshada magaalada, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada iyo qaxootiga iyo magaaladaba, waxaana hirgelisay mashruuca hay-adda Mercy Corps. Magaalada Tabriis ee dalka Iiraanna kumanaan qof ayaa isugu soo baxay si ay ugu baroordiiqaan madaxweynihii dalka Iiraan oo ku geeriyooday shilkii diyaaradeed. Kumanaan qof oo reer Iiraan ah ayaa isugu soo baxay magaalada Tabriis ee caasimada u ah gobolka bariga ee Azerbaijan si ay u baroordiiq ugu sameeyaan madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Raisi oo ku geeriyooday shil diyaaradeed maalintii Axadda ahayd ka dhacay aagaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona xilitibinteena wareed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. La socod habboon. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ahna guddoomiyaha guddiga Bangiga Shabeelle, ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee guddiga Bangiga Shabeelle. Kulankan uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku ayna kasoo qayb galeen xubnaha guddiga Bangiga Shabeelle ayaa looga hadlayay waxqabadka bisha, qorshaha bisha soo socota iyo in bangiga lagu soo kordhiyo adeegyo cusub oo kor loogu qaadayo adeega macaamiisha ee bangiga iyo qodobo kale oo la xidhiidha shaqooyinka bangiga. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay imtixaanada fasalada 12aad, sideedaad iyo lixaad ayaa sheegay in sanadkan fasalka 12aad ay u fadhiisan doonaan arday ay tiradoodu dhan tahay 22,686 arday, lana geli doono bisha Hamle 3deeda ilaa iyo 11keeda.
Sidoo kalena fasalka sideedaadna ay u fadhiisan doonaan 35,754 arday laga bilaabo 4ta bisha sane ilaa iyo 5teeda, halka uu jiri doono imtixaanka fasalka lixaad oo laga qaadi doono ardayda deegaanka.
Saad la socotaan, waxaa gabagabaa sanad dugsiyeedkii 2016-ka, isla markaana waxaa inagu soo wajahaan imtixaanaadkii, gaar ahaan kuwii heer qaran iyo imtixaanaadkii heer deegaan. Saddex imtixaan baa inagu soo wajahaan oo kale: imtixaanaadka ay qaadanayaan ardayda dugsiga sare, imtixaanaadka fasalka sideedaad iyo imtixaanaadka dugsiyada hoose oo ilaa fasalka lixaada. Haddaan ku horeeyo imtixaanka labiyo tobnaadka, sidaad la socotaan, imtixaanaadka inta badan waxaa lagu qaaday labadii sano u dambeysay jaamacadaha lagu qaadahayay oo ardayda ay ku qaadanayeen. Marka taa waxay keentay nidaam ka bedela nidaamkii hore in loo qaado, taasoo runtii soo saartay dhaliilihii ama ma garanaysaa tayadii waxbarashada iyo ardaydii, ma garanaysaa, natiijadii loo baahnaa. Sidoo kale sanadkan waxaa lagu qaadan doonaa imtixaanaadka dugsiga sare jaamacadaha. Waxaa kaloo idan jiri doona qeyb ku qaadan doonta online ama computer based oo computer ku qaadan doonta. Si guud ilaa 22,686 arday baa isku diiwaangelisay imtixaan qaadanaysa. 280 ka mid waxay ku qaadan doonaan online, inta kalena waxay ku qaadan doonaan jaamacadaha. Marka runtii sanadkan dadaalo badan baan sameynay oo aan ardayda ku taageeraynay. Waxaa jirta inaan imtixaan ka qaadnay ilaa 10,000 oo arday oo 1,500 ugu dhibac sarreysay jaamacadda lagu xareeyey oo bishii shanaad hadda ay wax baranayaan. Sanadka labiyo tobnaadka runtii manhajkoo dhammaystirana waan gaarsiinay dugsiyada. Si lamida ardayda dugsiyada joogtana waqti baa la geliyay oo iskuulaadkii inay cashiro dheeraa siiyaan ka warhayaan ayaa la sameeyey. Waxaa kaloon sameynay timan baan u diray degmooyinka iyo magaalooyinka runtii ka warhaya hawshan, iyadoo haddana ay jiraan olole guud oo ma garanaysaa kor loogu qaadayo dadaalka ardayda oo ardayda lagu siinayo cashiro dheeraada oo deegaan ahaan aynu bilownay. Marka dhammaan dadaaladaas waxaan rajeynaynaa inay wax weyn ka tari doonaan magaranaysa natiijada imtixaanaadka. Ardaydana waxaan isleeyahay maadaama labadii sano u dambeysay ay soo baxayeen ma garanaysaa xagga ardayda natiijadeedu inay hooseysay, sanadkan in dadaaladan aan sameynay iyo dadaalka ardayda iyo waalidiinta iyo bahda waxbarashada ay sameynayeen inay natiijo keeni doonto. Qabsoomi doona waa Hamle bilowgeeda, wuxuu bilaaban doonaa Hamle 3deeda ilaa Hamle wuxuu socon doonaa 11keeda, oo ah qeybtii cilmiga bulshada iyo qeybtii cilmiga sayniska. Walow ardaydu intaa ka hor jaamacada kusoo xaroon doonaan. Dhanka kale, imtixaanka fasalka sideedaad oo isna sanadkan si ka bedelan si horan u qaadayno ayaa waxaa u fadhiisan doona arday ilaa 35,754 arday oo runtii dhammaan deegaanka oo dhan dugsiyada leh fasalada sideedaadka iska soo diiwaangeliya. Imtixaanka sanadkan waxaan ku qaadi doonaa xarumaha degmooyinka. Horaan waxaa lagu qaadi jiray dugsiyada ilaa 800 oo goobood ba imtixaanka tegi jiray. Sanadka laakiin markaan qiimeynay caqabadaha iyo dhibaatada ka iman kara iyo sida aysan suurtagal u ahayn in la ilaaliyo imtixaan la geynayo 800 oo dugsi, ood garan karta tirada dadka u baahan yihiin, ood garan karta baaxadda deegaanka uu jiro, sanadkan waxaan isla qaadanay inaan kusoo koobno xarumaha degmooyinka. Marka ilaa 100 xarumood bay ku qaadan doonaan, oo ah degmo walba ardayda dhigata fasalka sideedaad degmadaas bay iman doonaan, degmadaas imtixaan ku qaadan doonaan, si markaa ay ugu sahlanaato ma garanaysaa ilaalintii, ogaanshihii iyo geedi socodka imtixaanaadka. Arrinta u muhiimsan ee hawshaan u sameyna waxaa weeyaan, maadaama ardayda labiyo tobnaad markay gaadho aadan halkaa ku celin karin, si ardayda u gudbaysa dugsiga sare u noqdaan arday la hubo, in imtixaanka sideedaadka uu noqdo imtixaan la hubo qaadistiisa, isla markaana aynu ku ilaalino wax walbo ma garanaysaa anshaxumo ah ama isdabamarina. Runtii imtixaanka fasalka sideedaadka ah wuxuu qabsoomi doonaa bishan sane 4teeda ilaa 5teeda. Qeybta saddexaad waa fasalka lixaad oo imtixaan cusuba oo isna sanadkan yacni dal ahaan iyo deegaan ahaanba aynu ka bilownay. Waayo waxbarashadu waa ilaa afar wareeg wey. Waa wareegga koowaad oo la dhaho barbaarinta, wareegga labaad oo ah dugsiyada hoose, wareegga saddexaad oo ah dugsiyada dhexe iyo wareegga ma garanaysa afraad oo dugsiyada sare. Marka markii laga soo tago barbaarinta, saddexdan wareegba waxaa la rabaa markuu dhammaado wareegaas imtixaan ardayda in laga qaado, isla markaana natiijada iyo qiimeynta halkaa kasoo baxday ay u gudbaan markaas wareegga kale ee xiga. Marka sanadkan waxaa jiri doona imtixaanka fasalka lixaad oo iyadana ardayda u fadhiisan doonaan. Imtixaanka waxaa ka dhici doona ilaa 1000 dugsi, yacni dugsiyo gaarahaya.
Imtixaanka dugsiyadaan geyn doonaa, laakiin iyada naftirkeeda waxaan u baahannahay inaan ilaalino habsocodkiisa, inaan ilaalino anshaxiisa, inaan ka ilaalino wax walba oo ma garanaysaa caqabad ku ah geedi socodka imtixaanaadka. Yacni imtixaanka lixaadka wuxuu ku yimid siyaasadda waxbarashada oo la bedelay, waayo waxaa kusoo biirtay barbaarinta. Barbaarintu waxay hordhac u tahay dugsiyada hoose oo arday 2 sano soo dhig, ardaygu markuu 4 ilaa 6 jir intuu yahay inuu 2 sano soo dhigto dugsiyada barbaarinta ama pre primary ama KG loo yaqaano. Ardaygu marka isagoo waxu bilaaban yihiin koobaad inuu galo, 6da sane uu dhiganaya, marka in markuu lixaad gaadho la imtixaamo. Imtixaankaas runtii siyaasadda hadda waxay sheegaysaa fasal walba markii laga reebo barbaarinta koobaad ilaa 12aad in natiijadii ardaygaas aysan ka hooseynin 50%. Marka si taa loo taabageliyo ayaa wareeg walba loo sameeyey nidaam lagu qiimeynaya ardayda. Horaan ma uusan jirin imtixaankan, xilli horuu jiri jiray, meesha waa laga saaray hadda, laakiin maadaama tayadii la yidhi waxbarashada kor loo qaado, daraasadii la sameeyey wax lagu ogaaday marka ay laga hormaanta in fasalka lixaad imtixaanka ay ardaydu qaataan, sanadkan waa sanad koowaad ee deegaankeena uu ka hirgalo. Si guud ahaan waxaan u dirayaa ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashadaba, imtixaanaadka waqti kooban baa ka harsan, waqtiga aynu waqti gelino. Ardaydu ha akhristaan, ha dadaalaan, ha iscaawiyaan.
Kulan ku saabsan isku xidhka jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashada ayaa ka qabsoomay gudaha jaamacadda Jigjiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan Nasar.
Kulan ku saabsan isku xidhka jaamacadaha iyo bahda warshadaha dalka ayaa ka qabsoomay gudaha jaamacadda Jigjiga. Madashan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Jigjiga oo taageero ka helaysa Midowga Yurub, gaar ahaan mashruuca FATE, ayaa looga dan leeyahay sidii ardayda barata cilmiga applied science ay bahda warshaduhu uga heli lahaayeen fursado kor loogu qaadayo cilmiga ay baranayaan, si mustaqbalka ay uga fududaato inay si dhib yar uga shaqeeyaan islamarkaana ka shaqo galaan warshadaha kala duwan ee dalka.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa, maaragtay, jaamacadaha iyo warshadaha sidii la isugu xidhi lahaa. Waxaa jira jaamacadda Jigjiga mashruuc aan European Unionka ka helay oo ah FATE project la dhaho, oo ku saabsan, sida la ogyahay, jaamacadihii hadda waa la kala qaybiyey jaamacadaha. Applied University bay Jijiga University Applied waxay ka mid tahay jaamacadaha loo baahan yahay inay soo saaraan arday khibrad leh oo ka shaqayn kara warshadaha. Marka 15 jaamacadood ayaan ka mid nahay annagu. 15-kaa jaamacadood waxaa la doonayaa inay mustaqbalka ku xidhnaadaan warshadaha oo ardadooda practical u tagaan warshadaha, professorada iyo nimanka managerada warshadaha ka shaqeeya ee aqoontaas u leh, maaragtay, warshadaha jaamacadaha yimaadaan, wax ka dhigaan. Marka waxaa la doonayaa in jaamacadihi warshadaha la isku xidho oo programka mustaqbalka jaamacadahani ay dhigayaan uu ahaado mid ka tarjumi kara magarata cududda shaqaale ay warshaduhu u baahan yihiin. Marka waa bilow, mustaqbalka waan sii wadi doonaa haddii aan layidhaha. Waxaa ka mid ah arday xirfad leh oo xirfadan warshadaha laga shaqeeye leh inay ka soo baxaan jaamacadda. Ujeeddadu waa intaas weeyaan.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa waxaa looga dan leeyahay sidii kor loo qaadi lahaa tayada ardayda waxbarashada, gaar ahaan cilmiga applied science-ka, sidoo kalena ay fursado ugu heli lahaayeen ka shaqaynta warshadaha kala duwan ee dalka.
Qabalaha Sheeddheer ee degmada Awbare waxaa xadhigga laga jaray mashruuca laydhka 24-ka saaca ee laga dhalinayo tamarta cadceed ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan 14,600 oo qoys oo isugu jira qaxootiga iyo bulshada ku dhaqan qabalahaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaynu eegeysa waryahayga Cayshe Ismaaciil.
Mashruucani leyrka 24-ka saac oo laga dhalinaya tamarta cadceedda ayaa waxaa looga faa'iideysanayaa isticmaalka guryaha kala duwan iyo ganacsiga. Waxaa kaloo iyaguna la socda suuqyo loo dhisay 14 iskaashato oo iskugu jira qaxootiga iyo bulshada magaalada, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada qaxootiga iyo magaaladuba. Waxaana hirgeliyey mashaariicdani hay'adda Mercy Corps. Waxaana mashruucani xadhigga jarkiisii kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta hay'adda Mercy Corps ee heer dal iyo heer deegaan, mas'uuliyiin ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka iyo maarayaha guud ee wakaalada tamarta iyo shidaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hay'adaha bahwadaagta ah, xildhibaano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadani xadhigga jarka ugu horeyn hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta hay'adda Mercy Corps ee heer dal iyo heer deegaan, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka mudane Maxamed Yuusuf Roble iyo maarayaha guud ee wakaalada tamarta iyo shidaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwo Saxarle Cabdilaahi, iyagoo guud ahaan bulshadani qaxootiga ee mashruucani loo hirgeliyey kula dardaarmay inay si lahaanshalo u ilaashadaan mashruuca.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu xadhig jarayo mashruucan leyrhkan 24-ka saac ee solarka ah, oo ah mashruuc loogu talagalay in looga faa'iideeyo dad ka badan 17,000 oo qof oo iskugu jira qaxootiga iyo bulshada ku dhaqan magaalada Sheedheer. Waxaan aaminsannahay in ay wax weyn ka bedeli doonto nolosha, maadaama oo tamarta Yani solarka ama leyrhka 24-ka saaca ay faa'iido weyn usoo keeni doonto dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqa kale ee ganacsiga ee ka jira. Waxaan aaminsanahay inay shaqo abuur badan u sameyn doonto dhalinyarta magaalada Sheedheer, dadka yacni shacabka Sheedheer iyo qaxootigaba isdhexgal weyn inay keeni doonto, maadaama ay nolosha asaasi u noqotay iminka tamartu. Marka waxaan aaminsanahay in ay faa'iido weyn ay u yeelan doonaan mashruucani. Ka xukumad ahaanna waxaan insha Allah diyaar u nahay inaan ka qayb galno sidii aan bulshada uga faa'iideyn lahaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa hay-addii mashruucan fulisay iyo bahwadaagtii kala qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka magaalada Sheedheer qabaleega, oo sida ay sheegayeen xubnihii shaqe howlwadeennadu ahaa kaalin weyn ku lahaa inuu mashruucani dhammaystirmo oo uu midhodhal noqdo. Waxaan filayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad sidii aad bilowgii iyo shaqadii geedi socodka mashruuca uga qayb qaadateen inaad uga faa'iidaysataan, isla markaana uu noqdo mashruuc shacabkeenna iyo qaxootigu ay iyo labadooda ka wada faa'iidaystaan haddii la yidhaahdo.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, waa markii labaadan xaggan imiday, markii u horreysay oo meelaha qaxootiga leyrka sidan oo kale laga hirgeliyana weeyaan. Waxaan ugu faraxsanahay deegaanka markii ugu horreysay laga hirgeliyo oo model ahaan loo qaato meelaha kale qaxootiga laftirkeeda ay degan yihiin. Siday sheegayeen xafiiska qolada RRSta ka socda, Etoobiya oo dhan guud ahaan qaxooti waxaa ku nool 1 milyan oo qoys oo lagu tilmaami karayo. Marka xaggan oo Sheedheer ugu horreysay oo loo qaadan karo tusaale oo meelaha kalena sidii loo faafin lahaayo oo xaggan project ahaan laga qaato. Hadda ka hor markaan imiday, odayaasha way soo eegayaan, laba qodob bay iga codsadeen bay ahayd. Waxay yidhaahdeen kow, projectigan inuu hirgalo oo la dhammaystiro waa kow, waana run bay ahayd. Waxaan halkan u imiday ahayd project la bilaabo aan dhammaanin oo laga tago unbaa la garanayay. Intuu dhammaanayay annaga laftarkeeda ka xafiis ahaan aad baan u dabagelaynay. Taasi qodob bay ahayd. Arrinta labaad aad iga codsateen waxay ahayd, siduu wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha uga dhawaajiyey, sidii looga faa'iidaysan lahaa bulshada laftarkeeda Sheeddheer ku nool oo ku dhaqan. Mid ahaan xagga ganacsiga qayb bay ka siiyeen oo businesska bulshada laftarkeeda way ka qayb geliyeen, laakiin weli waxaa maqan qaybtii, maad aragtay, bulshada weyn sidii loo gaadhsiin lahaa. Taana hay-adda waan ka wada hadalnay, laakiin waa markii ugu horreysay programkan oo kale Etoobiya laga hirgeliyo qaxooti, marka meel leyr 24 saacadood ka jirana ee laga hirgeliyey. Taasina intaan annagu dib iskugu noqono wixii sharciya ee dee sidii loo hirgeli lahaa shacabka uga faa'iidaysan lahaayeenna waa waxaan annaga xafiiska iyaga iyo xafiiska laftirkooda way ka socdaanoo qoladan leydhka oo qoladii federaalkana way nala socdaan. Waxaanan ugu yeedhna ahayd inay baahida ka jirta iyo dhibaatada ka jirta inay arkaan iyaga laftirkooda siday uga midho dhalin lahaayeen, uga jawaabi lahaa. Taana ma ballan qaadi, laakiin assignmentiga markii hore waxaan u qaatahayd marka horeysa project waa hirgalo, markaasaan ka wada hadlaynaa ahayd. Maantana way joogaan, insha Allah muddo gaabana kolleyba natiijada waa nagu soo celin doonaa.
It is an honor to be here with you today in this occasion as we celebrate the commissioning of 254 kilowatt power solar hybrid mini grid here in Shedder, Somali region of Ethiopia.
Sharaf ayay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo munaasabadda xadhig jarka mashruuca quwadda korontada laga dhalinayo cadceedda oo dhan 254 kilowatt oo laga hirgeliyey magaalada Sheeddheer ee deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, helitaanka adeega tamarta iyo korontadu waxa ay tiirdhexaad u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo badqabka bulshada. Marka laga yimaado dadaalada kala duwan ee adduunka ka socda, in ka badan 600 oo milyan oo qof oo ku dhaqan waddamada ka hooseeya saxaraha ayaan weli haysanin quwadda korontada, dadkaasi oo ay ku jiraan qaxootiga iyo dadka barakaca ah. Haddaba dalkeena Etoobiya in ka badan 4.7 milyan oo ah barakacayaasha gudaha ayaan haysanin adeega leyrhka ama quwadda korontada, taas oo saamaynaysa noloshooda iyo fursadaha shaqo ee ay ka abuuri karayeen. Sidaa daraaddeed, mashruucan aan xadhiga ka jarnay waa tusaale ka mid ah tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee aannu ku xallinayno caqabadaha leydh la'aanta ah ee haysata bulshada. Muddo hal sano ka hor ayay ahayd markii aan halkan ka dhagax dhignay mashruucan, annaga oo taageero ka helayna bulshada tuulooyinka, maamulka degmada, maamulka deegaanka iyo kan dowladda federaalkaba. Maantana waxaan xadhiga ka jaraynaa Mashruucan oo adeegga leerhka laga dhaliyo cadceedda oo 24 saacadood ah, adeegna siin doona bulsho dhan 17,600 oo isugu jira qaxooti iyo bulshada deegaankaba.
Dhankooda maamulka degmada Awbare iyo kan qaxootiga magaalada Sheedheer ayaa ka hadlay munaasabadani.
Shacabka Sheedheer waxay wadaagaan, saan wada ognahay, in biyahay wadaagaan, laydhkay wadaagaan, caafimaadkay wadaagaan. Su-aasha in badan taallaa waxa weeyaan, warde haddii Sheedheer xaggana ay noqoto iftiin qurux badan, xaggana uu laydhka ka tegtego, maxaa talaa? Markaa su-aashaa jawaabteeduna insha Allah kolley dowladdu ma u taallaa, laakiin waa su-aal macnaha inay macnaha su-aashaasi bilow ilaa dhammaad way yar taagnayd. Shacabka magaaladuna way qabeen inay halkana qurux badnaato oo leedha yeelato, tanna inay madow noqoto maaha. Marka insha Allah tan waxaan rajayn doonaa inaynu wada socon doonto, su-aashaana waqtiga ugu habboon laga jawaabi doono.
Barnaamijkani iyo mashruucan leergelinta qaxootiga ama magaalada Sheedheer wuxuu ahaa mashruuc in badan ba la sugayey oo baahi weynna ay bulshada u qabtay, in badanna la rajaynayay inay hesho. In badani waxay dhibaato badan ku qabeen bulshada waxay ahayd inay leer helaan, oo leerkaana waxaa lagu dhibanaa, waxaa la isticmaali jiray, sida wada ogsoontihiin, matooro, motoorkaasoo ah wax muddo gaaban socdo, in badanna dhibaato badanna ku qabeen bulshada. Hadda waa laga baxay, bulshadana aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay, hadday ahaan lahayd guryaha iyo dadkaba iyo hadday ahaan lahayd ganacsiyadaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey bulshada qeybaheega kala duwan, xafiisyadii iyo hay-adihii ka qayb qaatay muddadii mashruucani socday.
Mashaariico horumarineed oo ay hirgeliyeen qurba joogta magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa xadhigga laga jaray. Waryaheena Daahir Cali iyo warbixin umuurtaasi la xidhiidha aynu talowno.
Mashaariica horumarineed ay hirgeliyeen qurbajoogta magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshina gobolka Faafan ayaa xadhigga laga jaray. Mashaariican oo isugu jiray dhisme, dayactir iyo qalabayn ayaa waxaa magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ka hirgeliyey qurbajoogta magaalada, gaar ahaan Herer Foundation iyo Alhuda ay ku boobeen qurbajoogta magaalada Laanqeyrta. Mashaariicahan ayaa ka mid ahaa dugsi sare, dugsi hoose iyo weliba sidoo kale qalabaynta xafiiska dowladda hoose, dhismaha madrasada qur-aanka, qalabaynta saldhigga booliska, laydhka magaalada iyo weliba sidoo kale garoon casri ah. Mashaariican waxaa xadhigga ka jiray mas-uuliyiin hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Sheekh Axmed, gudoomiyaha gobolka Faafan Mudane Khadar Axmed Nuur iyo weliba sidoo kale maariya ku-xigeenka shirkadda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Nuur Kowsar Cabdulaahi, xildhibaano iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hawda Somaliland Mudane Ceeleye Xuseen Aadan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Sheekh Axmed ayaa sheegay in xukuumaddu qaadato qorshayaal iyo istaraatiijiyado lagu hagaya dhinaca maalgashiga, islamarkaasina tani qayb ka tahay dadaaladii kala duwanaa xukuumadda u gashay sidii qurbajoogta loogu dhiirigelin lahaa inay dhulkooda maalgashadaan.
Runtii waxaan u nimid inaan ka markhaati kacno, ka marag ahaano dhammaan shaqooyinka horumarineed ee ay qabteen qurbajoogta horumarineed ee deegaanka. Runtii xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dalkeena Etoobiya guud ahaan intii isbeddel ka dambeysay waxay mudnaan gaara siisay soo jiidashada maalqabeennada horumarineed iyo qurbajoogta horumarineed. Saa la ajligeed waxaa dalka iyo deegaankaba runtii ka qabsoomay maalgashiyo fara badan oo ay qabteen maalqabeennada iyo qurbajoogta horumarineed ee dalka, islamarkaana ka yimid daafaha dunida. Runtii maalgashigaasi ay qurbajoogtu sameeyeen xukuumad ahaan waa mid aan dhiirigelinayno, bogaadinayno, gaar ahaan maalgashadayaasha iyo qurbajoogta horumarineed ee qabatay shaqadan wadaninimada leh ay ka qabteen maamulkan degmada Xarshin, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta. Runtii dowlad ahaan iyo xafiis ahaanba runtii aad baan u bogaadinaynaa, waxayna mudan yihiin in lagu daydo. Runtii shaqo wanaagsan bay qabteen. Sidoo kale deegaankeennu waa deegaan runtii hodan ah oo Alla ku manaystay khayraad dihin, macdan, beero, biyo, wax walba Allah ku manaystay. Runtii waa deegaan leh saddex furmood: Garacad, Berbera iyo Jabuuti intaba. Runtii deegaankani Wuxuu mudan yahay in la maalgashado.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Khadar Axmed Nuur, ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahad celiyey qurbajoogtan hirgelinta mashaariicahan.
Deegaankan oo ku midowday magaca Harar Foundation, marka hore waan uga mahadnaqaynaa, oo uu hormuud u yahay Axmed Naaleeye. Waan uga mahadnaqaynaa waxqabadkaa fiican ee ay sameeyeen. Sida aad ka warqabtiin, isbeddelkii kadib xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ka jirto waxay qaateen in xoogga shacabka la abaabulo oo ay xoogga shacabka lagaga qayb qaato horumarka kala duwan. Barnaamijkan aan maanta xadhigga ka jarnay wuxuu qayb ka yahay barnaamijka la yidhaahdo Jiilka Waxbarashada, kaas oo ay bulshadu ka qayb qaadanayso waxbarashada, inay iskuullada dayactirto, qurxiyaan, macallimiinta la dhiirigeliyo, la soo jiito macallimiinta si tayada waxbarashada kor loogu qaado ayay ahayd. Marka maadaama ay arrintaas ay sameeyeen, ay ka dhabeeyeen bulshada u dhalatay santarkan ama magaaladan Laanqeyrta iyo guud ahaanba degmada Xarshimeed iyo qurba joogta, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan oo ay ku fidiyaan degmada qaybaheeda kala duwan ay ku fidiyaan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaynaa inay waxqabadyo kale oo kuwan ka duwan aan insha Allahu ay qabtaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha Harar Foundation oo ah qurbajoogta hirgelisay mashaariicahan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicahan iyo weliba sidoo kale shaqooyinka kale ay ka wadaan magaalada Laanqeyrta.
Maanta waxaan isku nimi mashaariic fara badan oo xadhigga ka jaraynay oo aanu ka hirgelinay degmada Xarshin, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta. Mashaariicda waxaa ka mid ah dugsiga sare oo aanu dayactir dhammaystiran iyo qalabayn kombiyuutar ah, computerized ah ama kombiyuutarraa ku wareejinay. Waxaa kaloonu samaynay dhirayn dhammaystiran oo aanu 100 geed ku beeray. Waxaa raacayay intaas dugsiyada xafiisyada ay ku shaqaynayeen maamulku oo iyagana aanu u samaynay qalabayn. Waxaa sidoo kale aanu qalabayn ku samaynay dugsiga hoose dhexe oo ka kooban 15 fasal, oo 15-ka fasal baanu qalabaynay, sidoo kale dayactiray, kombiyuutarana ku wareejinay, dhismo dhammaystiran. Dhismahana aanu wax alla wixii ka xumaa aanu samaynay, sida ruufkii, sibidhkii, albaabadii, daaqadihii iyo dhammaan faashadihii aanu ka wada bedelay. Dugsiga hoose dhexna waanu dhammaystiray. Waxa aanu iyadana dhisnay lix qol oo beri hore inta dowladdu ugu tala gashay xarun caafimaad laga guuray, laakiin dayacnayd, waanu samaynay dowladda hoose Laanqeyreed. Lixda xafiisba waanu qolof ridnay, marmarkoodii iyo dhismahoodii iyo sliigoodii waa dhammaystiray, dayrna oo samaynay, ku wareejinay. Waxaa kaloo samaynay qalabayn dhammaystiran, furniturkii iyo dhammaan kombiyuutaradii ay ku shaqaynayeen iyo printeradoodii. Waxaan kaloo samaynay saldhigga magaalada Laanqeyreed oo aanu iyadana qalab dhammaystiran geynay, oo iyadana si fiican imaka u shaqaynayo. Intaa waxaa dheer garoon casriya iyadana qurbajoogta ka hirgelisay magaalada Laanqeyreed oo qaybtii hore dhammaatay. Qaybtii labaadna insha Allah rooggii loo order gareeyey, dhowaanna waa iman doona haddii la dhahdo. Intaa waxaa dheer solarta magaalada ama street solarska waxa la yidhaahdo oo koona ilaa ka koona magaalada lagu dhamaystiray, si aragtaan solartan albeerkada taagan noocaas oo kale ah. Dhammaan mashaariicdahaas oo dhan waxaa hirgeliyey qurbajoogta iyo xubno muwaadiniina oo gacan naga siiyey.
Guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Shaafi Maxamed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga dhisay degmada Ceelogaadeen iyo sidoo kale tuulada Sanweyne oo laga dhisay dugsi waxbarasho iyo hoyga ay degi lahaayeen macalimiintii waxbari lahayd ardayda, kaasi oo lagu dhisay iskutashi shacab. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Cismaan.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Qorax ayaa waxaa si fiican uga dhaqangalay wacyigelinta ah inay bulshada ay sameeyaan ka qaybgalka horumarka si loo gaadho hiigsiga horumarka waara. Gudoomiyaha gobolka Qorax ee wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa xadhig ka jaray hoteel laga dhisay xarunta degmada Ceelogaadeen iyo tuulada Sanweyne oo dugsi waxbarasho oo leh hoyga ay degi lahaayeen macallimiinta ardayda waxbari doona oo iskutashi shacab laga dhisay. Degmada Ceelogaadeen ayaa waxaa ka jira maalgashiyo ay sameynayaan qurbo joogta u dhalatay degmadaasi si ay uga qayb qaataan Dadaalada ay dowladdu gelinayso horumarka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Qoraxay iyo kan degmada Ceelogaadeen ayaa u mahadceliyey shakhsiyaadka ka gacan geystay dhisidda dugsiga waxbarashada iyo hoteelkan quruxda badan laga hirgeliyay xarunta degmada Ceelogaadeen, waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku sugannahay degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay. Waxaan xadhigga ka jarnay hotelkan hadda dhex taagannahay oo la yidhahdo Kaalu. Hotelka waxaa dhistay xubin degmada u dhashay oo qurba jooga, dalka Maraykanka jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay qurba joogtu ay ka jawaabaan baaqyada ama xiriirada wanaagsan ay maamulka ay la samaynayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya nabadgelyada iyo maaragtay amniga la helay darteed. Waxay qurba joogtu ay fursad u heleen inay maal gashadaan dhulkoodii hooyo ay ka tageen, isla berrina ay kusoo noqon doonaan. Sidoo kale hadda isla maanta haddana waxaan soo dhagax jiraynay oo ka nimaanay mashaariico kale oo ay qurba joogtu ay qayb ka yihiin oo iskuulaad iyo oo isla degmadana qabalayga Sanweyne ka mid ah. Marka taas waxay kutusaysaa maaragtay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ganacsatada, qurba joogta iyo maamulka iyo dhammaan bulshada. Runtii waa degmo istaraatiiji ah, dhul beereed fara badan leh, bulsho badan ay ku nooshahay, waana degmooyinkii dambe ee maaragtay gobolka dambe ee cusbaa weeye. Marka hotel intan la eg oo 20 qol ka kooban in laga dhiso, waxaan is leeyahay degmada wax badan bay ka tari doontaa. Xagga shaqa abuurka wax badan ka taraysaa, oo waxaa weeye dadka naafadiis ka shaqaynaya iyo kuwa qaabka maamulka ka shaqaynaya waxaa weeye fursad bay u tahay. Sidoo kaleete dadka magaalada imanaya ee soo booqanaya iyo annagoo shaqooyinka u imanaynin maaragtay meel la seexdo oo hooyo fiican oo yaa la helayaa. Hotelku si fiican baa loo dhisay. Wuxuu ii sheegayaa qofka wakiilka ka jooga in lacag ilaa 10 milyan ay ku baxday, waana la qalabeeyey, wuu qalabaysan yahay, qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa oo qurba joogta daafaha caalamka joogta ee Qoraxay ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan horumarka wanaagsan ee hadda ka socda deegaanka, gaar ahaan gobolka, hadday noqoto in ay maal gashadaan dhulkoodii, hoteella ka samaystaan, haddii wax soo saar iyo beera ka samaysanayaan, dhinac walba hadday kaalimo ka samaynayaan. Isla degmadan kaalimaha haddana laga dhisaya, beeraha ka socda ee qurba joogtooda. Waxaasoo dhan waan bogaadinaynaa isku xidhanka maaragtay maamulka iyo qurba joogta inaan sii xoojinno oo waxa weye waxqabadka annaga iyo qorshaha annaga aan la wadaagno, iyagana aan soo dhaweynaa naga go'an. Marka inay waxbarashada iyo beeraha ay ku daraan oo waxbarashadan maaragtay degmada Ceelogaadeen qurbajoog fara badan oo ka timaaday daafaha caalamka ayaan maalin Jigjiga ku kulannay. Waxay ii sheegeen inay haddii la yidhahdo ay qorsho waxbarashada ka dhan ay wadaan oo haddii la yidhahdo iskuulaad kusoo biirin doonaan, macallimiina keeni doonaan. Kuwaasna waan sugaynaa. Duqa hadda dhisay hotelkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaaladii uu bilceedii ka qayb qaatay, horumarkeedii ka qayb qaatay, waxaa weeye shaqa abuur buu nagu soo kordhiyey. Allah ku sharfaan leenahay. Marka dhammaan qurbajoogta kaletana ha lagu daydo. Degmada Ceelogaadeen waa model qabaleegeeda Sanweyne, mashaariico iskuulaad baa laga sameeyey, madrasooyin qalabaysan iyo macallimiin la keenay. Degmada Ceelogaadeen waxaa weeye mashaariic kale laga fuliyey. Marka degmooyinka kaletana saasoo kaleeta ayaan ugu baaqaynaa.
Maanta waa maalin aad u weyn oo xadhig ka jar guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka, xaruntii dhexe, mas-uuliyiintii gobolka iyo annagoo maamulkii degmada aan xadhigga laga wada jirayey hoteelkan Kaaluu la dhaho oo ilaa 20 qol yacna ka kooban, ilaa lacag malaayiin ay ku baxday, 14,500,000. Marka waxaana dhisatay qurba joogta degmada Ceelogaadeen. Xaajiga dhisay Allah ka ajirsiiyo, waa wax weyn ku soo kordhinaysa weeyaan yacna degmo ahaan, oo waxay ka qayb qaadanaysaa shaqa abuurkii bay ka qayb qaadanaysaa oo qayb ka noqonaysaa. Dadyow badan baa shaqa abuur haddaba ka helay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qurba joogta kalena inay sidaasoo kale ugu daba daydaan. Qofku hadduu maal gashado deegaankiisa, gobolkiisa iyo degmadiisaba, waxaa sahlanaanaysa in si yar yacnaa dadku ay yacnaa saboolnimadu ay u yaraato, ay yacnaa sahlanaanaysa. Sidaa darteed xadhig ka jartan maanka hoteelka Kaalu ah aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana waxyaabaha kaabayaasha horumarka ka qaybta ka ah weeyaan. Marka ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, qiimo weyn buuna noogu fadhiyaa.
Dhan kale, qaar ka mid a waxgaradka degmada Ceelogaadeen ayaa bogaadiyey maalgelinta ay sameeyeen qurba joogta u dhalatay gobolka Qoraxay, waxayna sheegeen inay laga maarmaan tahay in laga qayb qaato horumarka ay wado xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee kasoo qayb galay xadhigka jarka hoteelka Kaalu ee ku yaala degmada Ceelogaadeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Anugu waxaanay ninkii dhisayey ee gacanyaraha ka ahaa hoteelka. Waxaa dhisay nin qurba joog oo la yidhahdo Diyaar Maxamed Gaataa, isaga ayaa dhisay oo maalgelinta intay laga sameeyey. Hoteelkan waxaa ku baxday 14,852,000 oo bir baa ku baxday. Maxaan ku dhahayay, intaasaa hadda ayaa ku baxday. Waxaa kaloo loo dhiman oo dhisaynkii noogu jira guest house, guri la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, hoolkii xalfadaha shirarka lagu qabanayay iyo masaajid ayaa noo laaban hadda. Marka insha Allah dee dhammaan waxaan leeyahay qurba joogta u dhah degmada Ceelogaadeen inay sida Diyaar Maxamed Gaataa kale usoo dhisaan oo hoteelo badan oo kale ka soo dhisaan ayaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkaanu idinka haynay deegaanka, haatan aynu jaleecno wararkaanu ka helayno dalka iyo qaar ka mid ah daafaha caalamka. Komishineerka booliska federaalka Itoobiya, Genaraal Damalaash Gabre Mikael, ayaa wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidamada komandooska ah ee gaarka ah ee ka hortaga hargagixisada. Ishaar Maxamuud ayaa warbixintaasi noosii ambaqaadaya.
Komishineerka boolis federaalka Itoobiya, Jenaraal Dambalash.